Waxaanu wanaagsan saaxiibayaal, halka iga daawanaysaan waa barteyda gaarka YouTube-ka ee Faransa Show. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale, soo booqda si aad u heshaan macluumaad ku saabsan arrimaha dhalinyarada. Deg deg waxaa idiin hayaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee haatan ina soo gaaraya. Gabdhaha lagu magacaabo Beelamafio iyo Hodan ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkii ugu adkaa ay isku ballansadeen. Laba guruub ayaa loo kala baxay. Gabadha lagu magacaabo Hodaniisha iyo Beelamafio ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay dagaal markaasi isku soo weeraraan. Gabadha lagu magacaabo Hodaniisha ayaa si weyn waxaa ugu hanjabtay gabadha lagu magacaabo Beelamafio. Laba guruub ayayna u kala baxeen. Gabdhahani ayaa ka qayb galay barnaamij uu qabanaya wiil aaladda kiika caanka ahaa ee lagu magacaabo Didi. Barnaamijkaas ayaa loogu magacdaray reality show, waxaana ka qayb galay gabdho badan oo caan ka ah baraha bulshada. Balse Hodan ayaa waxaa lasoo wariyey in ay markaasi sameysay dhaqan xumo, islamarkaana nimanka hortooda ee farsamayaqaanada isku qaawinaysay, iyadoona soo gashanaysay dharka looga jeedo jirkeeda. Gabdhaha lagu magacaabo Hodaniisha iyo Shimbirta Yar oo TikToka kusoo gasho ayaa si weyn markaasi aaladda TikToka waxay iskugu mariyeen hanjabaadyo kala duwan. Balse gabadha Beelamafia ayaa haatan soo gashay oo kusoo biirtay dagaalka. Sidoo kale dagaalkan ay isku ballansadeen gabdhaha lagu kala magacaabo Beelamafia iyo Hodaniisha ayaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid markaasi dhibaatooyin xooggan sababa. Gabdhahan oo caanka ah baraha bulshada ayaa si weyn loogu yaqaanaa barta TikToka, balse dagaalkan ay shaaciyeen ayaa wuxuu noqon doonaa mid aan caadi ahayn. Balse arrimahan oo isbiirsada ayaa waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin waaweyn ay sababaan. Dadka qaar ayaa soo dhaweeyey in ay isrifaan gabdhahani lagu kala magacaabo Hodaniisha iyo Beelamafio. Si kastaba ahaatee, gabdhahan ayaa ugu dambeyn waxa ay markaasi hawada isku marsiiyeen in ay dagaal ay geli doonaan, balse dadka qaar ayaa dhowr sugi doona halka uu ku dambeyn doono dagaalkan ay isku ballansadeen gabdhahani. Gabadha lagu magacaabo Beelamafio ayaa hanjabaad culus waxay hawada u maraysay Hodaniisha. Sidoo kale Hodaniisha iyadana waxa ay hawada u marisay gabadha lagu magacaabo Beelamafio in ay kala jari doonto. Saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba adigaba maxaa isleedahay dagaalkan waa? Haddaba adiga maxaad isleedahay daawadee, dagaalkan yaa adkaan karo? Waxaa inaga daawanaysiin barta YouTube-ka aynu ku leenahay Faransa Show. Saaxiib yaal, soo booqda oo subscribe soo subscribe geeya. Saaxiib yaal, soo booqda channelkeena Faransa Show, soona subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo dhigno. Gabdhaha Beelamafia iyo Hodaniisha lagu kala magacaabo ayaa haatan waxa ay xaadirayaan goobihii ay isku dagaali lahaayeen gabadha lagu magacaabo Hodaniisha. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shimbirta Yar ayaa iyadana si lamida kusoo biirtay dagaalka, waxayna la dagaashan tahay gabadha lagu magacaabo Hodaniisha. Shimbirta Yar iyo Hodaniisha ayaa dagaalkooda waxauu soo bilowday maalmo ka hor, balse haatan lama oga halka uu ku dambeyn doono. Caawa waxaa ballansan in ay isrifaan. Si kastaba ahaatee, gabdhahan ayaa ugu dambeyn waxa ay markaasi hawada isku marsiiyeen in ay dagaal ay geli doonaan, balse dadka qaar ayaa dhowr sugi doona halka uu ku dambeyn doono dagaalkan ay isku ballansadeen gabdhahani. Gabadha lagu magacaabo Beelamafio ayaa hanjabaad culus waxay hawada u maraysay Hodaniisha. Sidoo kale Hodaniisha iyadana waxa ay hawada U marisay gabadha lagu magacaabo Bella Mafia in ay kala jari doonto. Saaxiib yaal, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba adigaba maxaa isleedahay dagaalkan waa? Haddaba adiga maxaad isleedahay, daawade, dagaalkan yaa adkaan karo? Waxaa inaga daawanaysiin barta YouTube-ka aynu ku leenahay Faransa Show. Saaxiib yaal, soo booqda oo subscribe soo subscribe geeya. Saaxiib yaal, soo booqda channelkeena Faransa Show, soona subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo dhigno.